Dowladda Masar ma u hiilin doontaa dowladda Soomaaliya ee fadhiidka? Sidoo kale Itoobiya ma ka dagaalami doontaa? Waa imse ciidamada la raba in la geeyo ee Masaarida ee halkaasi? Itoobiya maxay arrintaasi go-aan ka soo saartay? Wafdiga Xasan Sheekh iyo wafdigii kale ee Turkiga ka yimid ee Masaaridu ee halkaasi tegey ee Masar isugu tegay, dhammaantood maxay kala soo kulmeen? Hubkiiyo ciidanka ay doonayaan ma ka heli doonaan dowladda Soomaaliya? Ma lagu soo bedeli doonaa ciidamada AMISOM ciidamada Masaarida? Dhaqaale ma u haysataa dowladda Masaare ay ku difaacdo dowladda kale ee Soomaaliya? Dadka Masaarida ma u dhiman doonaan dadka Soomaalida? Arrintaasi iyo duruufaha ku gadaaman dowladda Masar ee dagaalada ka socda Libiya, Suudaan iyo Gasa ee iyadiiba u taaglaadahay, Baabulmandabka iyo meesha kale ee la yidhaahdo kanaalka Suweys, istaraatiijiyadda ay leeyihiin iyo dagaalka ka socday waxa Masar kaga waajahan iyo badweynta Hindiya waxa kulaalaya dowladaha aan faa'iidada lahayn iyo xulafada Masaarida, Imaaraadka, Ingiriiska iyo Somaliland iyo Etoobiya, waxaasoo dhan barnaamijka. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, dowladda Masar ma ogtahay waxay kula talisay 1988-kii ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre? Sidoo kale maanta oo 2024-ka talada ay u doonteen reer Soomaaliya iyo waxay kula soo taliyeen dhabta ah, labadaa talo oo Siyaad Barre tii uu qaadan waaye uu ku jabay iyo maanta Xasan Sheekh tii siiyeen iyo inuu ku jabi doono. Arrimahaasaan doonana barnaamijkeena si aad isu noola fahantaane. Mar horeeto waxaan idin idhi war MOU iyo Masaare waxaan la akhriyaya ma burburayo, waana been iyo huhaa iyadoo shirkaasi laba gelin. Maalintaasi waxaan lahaa warkada iyo cadowga gudaheena iyo kuwaasi oo iskashanaya warfaafinta iyo huhaada iyo dacaayaadka ay ku wadaan dadkeena iyo MOU-ga iyo inay ka dhigayaan inuu burburay. Ugu dambeyntiina sidii aan sheegana ayay xaqiiqadu noqotay. Haddaba waxaan leeyahay dad badan oo ambanaya oo maantale Turki iyo Masaarida oo iskaashanaya ayaa Itoobiya weerari doona oo baabi'in doona. Waxaasaan idiin sheegayaa si haddaba barnaamijka aynu iskula fahno. Barnaamijka share garee, gaadhsii oo kaga nixi cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo biir baraheena bulsho, subscribe YouTube, follow nadhe baraheena TikTok iyo Facebook. Wax kibra barnaamijka kusoo dhawow. Dowladda Soomaaliya ee fadhiidka waa markii saddexaad ee ay ku tagaan safar dowladda Masar. Laba jeer oo kamid ah waxay u tagtay arrinta MOU. Markii hore iyada oo ka cadhootay wixii la odhan jiray in IGAD arrin dhirbaaxa kulul Itoobiya ay kaga soo dhifatay, waa kii Masar tagay. Halkaasi maalintaa wuxuu kagala kulmay Xasan Sheekh weji gabax, oo isaga oo sidaa lecture ula jeedinaya ninkii la odhan jiray Cabdifataax Siisi ayaa la bahdilay oo tusaale looga dhigay dadkiisii sida ay Soomaalidu u burbureen 30 sano iyo dowlad la-aanta ay dhisan laayihiin iyo madaxdooda musuqmaasuqa. Waa Cabdifataax Siisi oo isagoo dalkiisii ku qabsaday xoog oo aad arkaysa waxa uu samaynayo ayaa Xasan Sheekh bahdilay, laakiin nin keliituu helay halkaa ay dhig. Markaas taluu siiyey maanta. Markii labaad ee uu kusoo noqday waxa uu yidhi in adeerow Itoobiya, iyadoo markaa cadaadis saarmay Masar lafteedu la yidhi war arrimahan hoos u dhig, waxweyn baa socda halkana badda cas haddii ay xidhanto xiisad ka abuuranto kanaalka Suweys. Aan idin fahansiiye horta laba dadka anaad ku fahansiin. Waxaa jira wax la badiiq madiiq Baabulmandab oo ah intan Yaman iyo Somaliland iyo Jabuuti u dhaxaysa baddu ka urursan tahay, ama halkaa badda cas 25% baa waxay maraan shilinka adduunka oo dhan, kuwa Ameerika tegaya, Yurub, Afrikada kale, waxaasoo dhan waa wixii ka yimaada bari iyo wixii ka yimaada galbeed, labaduba mara. Marka madiiq Baabu Mandab ay sii dhaafaan badda cas, waxa isku xidha badda dhexe ama Baxr Almutawasit waxa la yidhaahdo Baxr Alabyad Almutawasit iyo badan kale Red Sea-ga, waxa isku xidha meel la yidhaahdo kanaalka Suweys oo Masaaridu ay leedahay kharashaadka ugu badan ee dhaqaalahan ay kasoo saarto. Baabu Mandab haddii ay carqaladeeyaan qolada la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Xuutiyiintu oo ay haddana Masar iyo Itoobiyana dagaal ku abuuraan, Soomaaliyana carqaladeyso, waxa xidhmay isna kanaalkii Suweys. Waase markaa dhaqaalahaaga eegaa lagu yiri, hoos buu u dhigay. Markaa wuxuu ku yidhi Somaliland ictiraaf, taladaasuu siiyey. Halka 1988 Siyaad Barre uu ku yidhaahdeen waar ilmaadeer Itoobiya intan aad dagaalka kula jirto oo iska caabinta wato, jabhadahaaga iyo dadkaaga Soomaalida la heshii oo waxay doonayaan sii oo qanci. Markaad qancisaad Itoobiya ka adkaanaysaay, adigu jabhadahooga isticmaal oo Itoobiya burburi. Taladii muu qaadan Siyaad Barre, wuuna ku jabay. Maantana waxay ku tiri Masar, waarniyow ha wareerin Xasan Sheekhowe.
Orodoo la heshii Somaliland, iska sii daa ictiraaf, meel kaa tegi mayso, waa dad Soomaaliyeed. Jabuuti baa ku garab taagan, Etoobiya kula dagaalamaysa, maxay waa dad Soomaaliyeed, meel kaa tegi mayse. Dowlad Carbeed umay noqonaysaa kusoo biirtay iyo dowlad Soomaaliyeed, iska sii daa aduu ictiraaf. Haddaad adigu ictiraafto, MOU na dhici maayo, badna la isku qabsan maayo, meel la kala tegi maysaa. Xasan Sheekh tii u fahmi, Qatar buu isku qaaday, Iiraan buu isku qaaday, Turki buu isku qaaday, balaayo dhan buu sameeyey. Haddana maanta maxaa dhacay? Haddaba waxaan doonaynaa Masaaridu waxyaabaha wadatashigaa kadib waxaa jira ciidamo ATMIS ama AMISOMtii hore loo oran jiray, way ka guurayaan 2025-ka intaan la gaarin. Ciidamadaas waxa la ciidamada lagu soo bedelay weli warkoogsa ma cadda, sababtoo waxa la waa 10,000 oo ciidan oo Masaari, 4,000 oo ciidamo. Etoobiya maxay taa kaga jawaab? Etoobiya waxay tiri xitaa haddii la raro ma ka baxayna anagu, waayo dantayada ayaanu eeganaa, Al-Shabaab baa naga soo gelaysaa. Waa mar labaade, Etoobiya haddii ciidamo la keeno way ku jirtaa, sababtoo ah Afrika ayaa arrinta ka talinaysa, Xasan kama talinayo. Masaariduna inay usoo fadhiisato xuduudda dal ay xuduud leeyihiin Etoobiya, taasina Etoobiya ka biyo diiday. Waa sababta uu markaa u leeyahay ciidankaagana keen, hubna isii. Ciidankan haddaba su-aasha way isweydiin lahaa, Masar ma bixin karto, waayo Masar waa dal Maraykan roolida siiyo, waa dal dalkoogu sabooliyo, waa dal dhibaataysan, ma bixin karto. Sida oo kale ciidan iyadoo ay u dirto dagaal gala waxayna u siinayn, sababtoo ah Liibiya baa halkan dagaal ka jira, khatar kaga furan. Sidoo kale Suudaan baa burburtay, qaxooti badan baa gashay, dhibaatadu way soo gaaraysaa. Sidoo kale Gaza dhinaca saddexdii jihaba waxaa kaga socda dagaal, oo hadday cid u gargaarayso walaalihii Carabiyadu isku dhiig iyo isku af yihiin oo Masaar Qase ah oo ay lihiin intaa Etoobiya, yani waxay la dhigan tahay iyadoo kililka shanaad la garaacayo Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya baa ay eeganayaan bay la mid tahay. Taa bedelkeeda Masaaridu xadkay ka xidhatay, wax kastay ku samaysay. Hadday cid u gargaarayso Masar, taasay u gargaari lahayd. Halkaa ii dhig. Marka waxaasoo dhanba laga yimaado, waxaa jira iyadna Masaaridu iyo Etoobiya marar horay fooda isdareen, dagaal iskumay qaadin. Masaaridu diyaaraday soo iibsatay, waxyaaba fara badan bay soo iibsatay. Waxay tiri waxa burburinaya biyo xidheenka, way u joojin weyday Etoobiya. Iyaduna kuwa xilligaa weliba Etoobiya waxaa ku socday xiisad kale oo Tigreegii baa la dagaalamayay, waxaasoo dhan Tigreegii bay soo siisay awood, waxyaabo waxaasoo dhan taageertay. Ugu dambeyn Etoobiyan baa guuleysatay, biyo xidheenkiina way dhistay, Tigreegiina way ka adkaadeen, baaqigiina way la heshiiyeen. Sidaas ayay horta ku dhammaadeen. Arrimahaas oo dhan marka laga yimaado, haddaba halkuu xalku yaala? Waa maxay xalku? Etoobiya, Masar dagaal ma gelin karto, Afrikana ma bixin karto dhaqaalahaas, European Unionkii wuu diiday, waxyaabahaasoo dhan baa dhacay. Haddaba Xasan Sheekh kolba gidaar buu madaxa u dhufanaya, mar wuxuu tegayaa Etoobiya, mar wuxuu tegayaa Turkiga, marba maxay kan kale, 10 heshiisoo kala duwan oo kala noocnoocu soo gelaya. Arrintaasina waa arrin aada u adag inay suurtagal noqoto. Ugu dambeynta waxa weeyaan waxaad arki doontaa oo Masar iyo Etoobiya wada hadlaya, Xasan Sheekh oo halkaa ka baxay, Somaliland oo ictiraaftay Etoobiya, inay sheekaduna sidaas kusoo dhammaato. Jaaniskii uu sheegay maalintii 2024-kii bishii koowaad markuu MOU-ga maqlay, hadduu shantii bisha ama laba bisha Somaliland loogu dhawaaqi lahaa baarlamaanka Soomaaliya, halkuu heshiiskaas ansixinayo Turkigu wayna akhriyin, halkuu Etoobiya iyo waxan halkan ay dagaalka iyo buuqa ka gelayaan, hadday maalintii odhan lahaa war Somaliland soo waxaad u dhimanaysaan ictiraaf maaha, afka kaga dhuftaan oo yidhahdaan war dalkiina idinkoo nabadaad noo timaadeen, idinkoo dowladaad noo timaadeen, waxaasoo dhan baa noo timaadeen, maantana walaalayl waa kaase. Dee haddaad Etoobiya bad siinaysaan iyo haddii kaleba waa kaa. Somaliland ictiraaf bay markaa heshay, Etoobiya heshiisyo ka duwan ka migla geli lahayd, halkaana maarintii ictiraafka kaga bedelanaysay ayaa ka burburi lahayd. Laakiin ninka Xasan Sheekh la yidhaha iyo qolada cambuulaysata wax fahmaya waxaasi ma aha. Dowladda Masar ma u hiilin doontaa dowladda Soomaaliya ee fadhiidkaa? Sidoo kale Etoobiya ma ka dagaalami doontaa? Waa imse ciidamada la raba in la geeyo ee Masaarida ee halkaasi? Etoobiya maxay arrintaasi go-aan ka soo saartay? Wafdiga Xasan Sheekh iyo wafdigii kale ee Turkiga ka yimid ee Masaaridu ee halkaasi tegey ee Masar isugu tegay, dhammaantood maxay kala soo kulmeen? Hubkiiyo ciidanka ay doonayaan ma ka heli doonaan dowladda Soomaaliya? Ma lagu soo bedeli doonaa ciidamada AMISOM ciidamada Masaarida?
Dhaqaale ma u haysataa dowladda Masaare ay ku difaacdo dowladda kale ee Soomaaliya? Dadka Masaaridii ma u dhiman doonaan dadka Soomaalida? Arrintaasi iyo duruufaha ku gadaaman dowladda Masar ee dagaalada ka socda Libiya, Suudaan iyo Gasa ee iyadiiba u taaglaadahay, Baabulmandabka iyo meesha kale ee la yidhaahdo kanaalka Suweys, istaraatiijiyadda ay leeyihiin iyo dagaalka ka socday waxa Masar kaga waajahan iyo badweynta Hindiya waxa kulaalaya dowladaha aan faa'iidada lahayn iyo xulafada Masaarida, Imaaraadka, Ingiriiska iyo Somaliland iyo Etoobiya, waxaasoo dhan barnaamijka. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, dowladda Masar ma ogtahay waxay kula talisay 1988-kii ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre? Sidoo kale maanta oo 2024-ka talada ay u doonteen reer Soomaaliya iyo waxay kula soo taliyeen dhabta ah, labadaa talo oo Siyaad Barre tii uu qaadan waaye uu ku jabay iyo maanta Xasan Sheekh tii siiyeen iyo inuu ku jabi doono. Arrimahaasaan doonanaa barnaamijkeena si aad isu noola fahantaane. Mar horeeto waxaan idin idhi war MOU iyo masaare waxaan la akhriyaya ma burburayo, waana been iyo huhaa, iyadoo shirkaasi laba gelin. Maalintaasi waxaan lahaa warkadaa iyo cadowga gudaheena iyo kuwaasi oo iskashanaya warfaafinta iyo huhaada iyo dacaayaadka ay ku wadaan dadkeena iyo MOU-ga iyo inay ka dhigayaan inuu burburay. Ugu dambeyntiina sidii aan sheegana ayay xaqiiqadu noqotay. Haddaba waxaan leeyahay dad badan oo ambanaya oo maantale Turki iyo Masaarida oo iskaashanaya ayaa Itoobiya weerari doona oo baabi'in doona. Waxaasaan idiin sheegayaa si haddaba barnaamijka aynu iskula fahno. Barnaamijka share garee, gaadhsii oo kaga nixi cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo biir baraheena bulsho, subscribe YouTube, follow nadhe baraheena TikTok iyo Facebook oo Xakiim Furaa. Barnaamijka kusoo dhawow. Dowladda Soomaaliya ee fadhiidka waa markii saddexaad ee ay ku tagaan safar dowladda Masar. Laba jeer oo kamid ah waxay u tagtay arrinta MOU. Markii hore iyada oo ka cadhootay wixii la odhan jiray in IGAD arrin dhirbaaxa kulul Itoobiya ay kaga soo dhifatay, waa kii Masar tagay. Halkaasi maalintaa wuxuu kagala kulmay Xasan Sheekh weji gabax oo isaga oo sidaa lagjar ula jeedinaya ninkii la odhan jiray Cabdifataax Siisi ayaa la bahdilay oo tusaale looga dhigay dadkiisii sida ay Soomaalidu u burbureen 30 sano iyo dowlad la-aanta ay dhisan laayihiin iyo madaxdooda musuqmaasuqa. Waa Cabdifataax Siisi oo isagoo dalkiisii ku qabsaday xoog oo aad arkaysa waxa uu samaynayo ayaa Xasan Sheekh bahdilay, laakiin nin keliituu helay halka ay dhig. Markaas taluu siiyey maanta. Markii labaad ee uu ku soo noqday waxa uu yidhi in adeerow Itoobiya, iyadoo markaa cadaadis saarmay Masar lafteedu la yidhi war arrimahan hoos u dhig, waxweyn baa socda halkana badda cas haddii ay xidhanto xiisad ka abuuranto kanaalka Suweys. Aan idin fahansiiye horta laba dadka aan aad ku fahansiin. Waxaa jira wax la badiiq madiiq Baabulmandab oo ah intan Yaman iyo Somaliland iyo Jabuuti u dhaxaysa baddu ka urursan tahay, ama halkaa badda cas 25% baa waxay maraan shilinka adduunka oo dhan, kuwa Ameerika tegaya, Yurub, Afrikada kale, waxaasoo dhan waa wixii ka yimaada bari iyo wixii ka yimaada galbeed, labaduba mara. Marka madiiq Baabu Mandab ay sii dhaafaan badda cas, waxa isku xidha badda dhexe ama Baxar Almutawasit waxa la yidhaahdo Baxar Abyad Almutawasit iyo badan kale Red Sea-ga, waxa isku xidha meel la yidhaahdo kanaalka Suweys oo Masaaridu ay leedahay kharashaadka ugu badan ee dhaqaalahan ay kasoo saarto. Baabu Mandab haddii ay carqaladeeyaan qolada la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Xuutiyiintu oo ay haddana Masar iyo Itoobiyana dagaal ku abuuraan, Soomaaliyana carqaladeyso, waxa xidhmay isna kanaalkii Suweys. Waase markaa dhaqaalahaaga eegaa lagu yiri, hoos buu u dhigay. Markaa wuxuu ku yidhi Somaliland ictiraaf, taladaasuu siiyey. Halka 1988 Siyaad Barre uu ku yidhaahdeen waar ilmaadeer Itoobiya intan aad dagaalka kula jirto oo iska caabinta wato, jabhadahaaga iyo dadkaaga Soomaalida la heshii oo waxay doonayaan sii oo qanci. Markaad qancisaad Itoobiya ka adkaanasaaye, adigu jabhadahooga isticmaal oo Itoobiya burburi. Taladii muu qaadan Siyaad Barre, wuuna ku jabay. Maantana waxay ku tiri Masar, waarniyow ha wareerin Xasan Sheekhowe, orodoo la heshii Somaliland, iska sii daa ictiraaf, meel kaa tegi mayso, waa dad Soomaaliyeed. Jabuuti baa ku garab taagan, Itoobiya kula dagaalamaysa maxay, waa dad Soomaaliyeed, meel kaa tegi mayse. Dowlad Carbeed umay noqonaysaa kusoo biirtay iyo dowlad Soomaaliyeed, iska sii daa aduu ictiraaf. Haddaad adigu ictiraafto MOU na dhici maayo, badna la isku qabsan maayo, meel la kala tegi maysaa. Xasan Sheekh tii u fahmi, Qatar buu isku qaaday, Iiraan buu isku qaaday, Turki buu isku qaaday, balaayo dhan buu sameeyey. Haddana maanta maxaa dhacay?
Haddaba waxaan doonaynaa Masaaridu waxyaabaha wadatashiga kadib waxaa jira ciidamo ATMIS ama AMISOMtii hore loo oran jiray, way ka guurayaan 2025-ka intaan la gaarin. Ciidamadaas waxa la ciidamada lagu soo bedelay weli warkoogsa ma cadda, sababtoo waxa la waa 10,000 oo ciidan oo Masaari, 4,000 oo ciidamo. Etoobiya maxay taa kaga jawaab? Etoobiya waxay tiri xitaa haddii la raro ma ka baxayna anagu, waayo dantayada ayaanu eeganaa, Al-Shabaab baa naga soo gelaysaa. Waa mar labaade, Etoobiya haddii ciidamo la keeno way ku jirtaa, sababtoo ah Afrika ayaa arrinta ka talinaysa, Xasan kama talinayo. Masaariduna inay usoo fadhiisato xuduudda dal ay xuduud leeyihiin Etoobiya, taasina Etoobiya ka biyo diiday. Waa sababta uu markaa u leeyahay ciidankaagana keen, hubna isii. Ciidankan haddaba su-aasha way isweydiin lahaa, Masar ma bixin karto, waayo Masar waa dal Maraykan roolida siiyo, waa dal dalkoogu sabooliyo, waa dal dhibaataysan, ma bixin karto. Sida oo kale ciidan iyadu ay u dirto dagaal gala waxayna u siinayn, sababtoo ah Liibiya baa halkan dagaal ka jira, khatar kaga furan. Sidan kale Suudaan baa burburtay, qaxooti badan baa gashay, dhibaatadu way soo gaaraysaa. Sidoo kale Gaza dhinaca saddexdii jihaba waxaa kaga socda dagaal, oo hadday cid u gargaarayso walaalihii Carabiyadu isku dhiig iyo isku af yihiin oo Masaar Qase ah oo ay lihiin intaa Etoobiya, yani waxay la dhigan tahay iyadoo kililka shanaad la garaacayo Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya baa ay eeganayaan bay la mid tahay. Taa bedelkeeda Masaaridu xadkay ka xidhatay, wax kastay ku samaysay. Hadday cid u gargaarayso Masar, taasay u gargaari lahayd. Halkaa ii dhig. Marka waxaasoo dhanba laga yimaado, waxaa jira iyadna Masaaridu iyo Etoobiya marar horay fooda isdareen, dagaal iskumay qaadin. Masaaridu diyaaraday soo iibsatay, waxyaaba fara badan bay soo iibsatay. Waxay tiri waxa burburinaya biyo xidheenka, way u joojin weyday Etoobiya. Iyaduna kuwa xilligaa weliba Etoobiya waxaa ku socday xiisad kale oo Tigreegii baa la dagaalamayay, waxaasoo dhan Tigreegii bay soo siisay awood, waxyaabo waxaasoo dhan taageertay. Ugu dambeyn Etoobiyan baa guuleysatay, biyo xidheenkiina way dhistay, Tigreegiina way ka adkaadeen, baaqigiina way la heshiiyeen. Sidaas ayay horta ku dhammaadeen. Arrimahaas oo dhan marka laga yimaado, haddaba halku xalku yaala waa maxay xalku? Etoobiya Masar dagaal ma gelin karto, Afrikana ma bixin karto dhaqaalahaas, European Unionkii wuu diiday, waxyaabahaasoo dhan baa dhacay. Haddaba Xasan Sheekh kolba gidaar buu madaxa u dhufanaya, mar wuxuu tegayaa Etoobiya, mar wuxuu tegayaa Turkiga, marba maxay kan kale, 10 heshiisoo kala duwan oo kala noocnoocu soo gelaya. Arrintaasina waa arrin aada u adag inay suurtagal noqoto. Ugu dambeynta waxa weeyaan waxaad arki doontaa un Masar iyo Etoobiya wada hadlaya, Xasan Sheekh oo halkaa ka baxay, Somaliland oo ictiraaftay Etoobiya, inay sheekaduna sidaas kusoo dhammaato. Jaaniskii uu sheegay maalintii 2024-kii bishii koowaad markuu MOU-ga maqlay, hadduu shantii bisha ama laba bisha Somaliland loogu dhawaaqi lahaa baarlamaanka Soomaaliya, halkuu heshiiskaas ansixinayo Turkigu wayna akhriyin, halkuu Etoobiya iyo waxan halkan ay dagaalka iyo buuqa ka gelayaan, hadday maalintii odhan lahaa war Somaliland soo waxaad u dhimanaysaan ictiraaf maaha, afka kaga dhuftaan oo yidhahdaan war dalkiina idinkoo nabadaad noo timaadeen, idinkoo dowladaad noo timaadeen, waxaasoo dhan baad noo timaadeen, maantana walaalayl waa kaase. Dee haddaad Etoobiya bad siinaysaan iyo haddii kaleba waa kaa. Somaliland ictiraaf bay markaa heshay, Etoobiya heshiisyo ka duwan kamigala gelinahay, halkaana maarintii ictiraafka kaga bedelanaysay ayaa ka burburi lahayd. Laakiin ninka Xasan Sheekh la yidhaha iyo qolada cambuulaysata wax fahmaya waxaasi ma aha. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, aad baan.